إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. القصيدة الدالية xalay waxaan ku joojinnay beytka 10aad. Ha waxaan ka bilaabaynaa beytka 11aad baan ka bilaabaynaa. Qaluu bima carafa almukallafu rabbah, faajabtu biاnnadari الصaxiixi almurshidi. Qaluu fahal rabu alkhalaa'iqi waaxidun? Qultu alkamaalu lirabbina almutafaridi. Qaluu fahal tasifu alilaha abin lana? Qultu الصifaatu lidi aljalaali الsarmadi. Qaluu fahal tilka الصifaatu qadiimatun kaadaati? Qultu kadaka lam tatajadadi. Qaluu fahal lilahi cindaka mushbihun? Qultu almushabbihu fi ljaxiimi almuusadi. Qaluu faanta taraahu jisman milana? Qultu almujasimu cindana kalmulxidi. Qaluu fahal huwa fi alamaakini kuliha? Qultu alamaakinu laa tuxiitu bisayidi. Qaluu atazcumu an cala alcarshi istawaa? Qultu alsawaabu kadaka akhbara sayidii. Qaluu fama macna istiwaahu abin lana? Faajabtuhum hada su'aalu lmuctadi. Sheekh wuxuu guda galay cashirkii, wuxuu odhanayaa raximah ullah: qaaluu waxay yidhaahdeen bima carafta, bima carafa muxuu ku garanayaa. Bima miimta istifhaamiyada ee su-aasha haddii xarfuljar sida ba'da iyo laamka oo kale la geliyo, alifka dabcan waa laga goyaa. Bima iyo lima ayaa la yidhaahdaa. Ishbaaca waxaa laga yaaba wax uu sameeye uun shicirka daraaddii ayuu u sameeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen bima ay bima waa maxay? Bima carafa muxuu ku garanayaa almukallafu qofka mukalafka rabbahu rabbigii muxuu ku garanayaa? Mukalafka waxaa weeye alinsaanu albaaligu alcaaqil, qofka basharka bini aadamka ee qaangaadhay ee caaqilka ayaa mukalafa. Mukalafka qofka la kalifay ee waajibaadka iyo xuduudda iyo macnaha la saaray, awaamirta iyo nawaahida ay ku macadullacayso, qofkaasi muxuu rabbi ku garanayaa? Faajabtu waxaan ku jawaabay buu odhanayaa binnadari eeg-eegitaan, fiirin, aragtidii fiirintii iyo tafakur alsaxiixi ee saxiixa ahayd, almurshidi ee xaqa macnaha dadka ku hagaysay, xaqa ku hanuuninaysay. Saasaa lagu garanayaa oo rabbi subxaana wa tacala qofku ku garanaya oo odhanaya. Su-aashan waxaa weeye rabbi subxaana wa tacaala maxaa lagu garanayaa? Mid ka mida macnaha waxyaalaha rabbi subxaana wa tacala lagu garto ayuu sheekha sheegay. Taasina waxaa weeye atafakur fii makhluuqaati illaahi caza wajal, qofka inuu ku fikiro makhluuqaadka alla subxaana wa tacaala, samadan iyo dhulkan iyo macnaha dayaxan iyo kownkan sida u shaqaynhayo u socdo, macnaha inuu qofku ku fikiro. Wa fii anfusikum, naftiina iyo sida u abuuran tahay, macnaha naftaada ku fikirtado, aragto, macnaha adeegto. Arrintaasina macnaha waxaa weeye mid ka mida waxyaalaha rabbi subxaana wa tacaala lagu garto. Waxaa kaloo ilaahi subxaana wa tacaala lagu garanayaa qof kasta waxaa ku jirto fitra saliima, abuuritaan wanaagsan oo qofka mar uu dareemahayo in wax abuure ay jiraan, awood kaleento oo macnaha qaahira oo qahrinaysa macnaha inay jirto oo qofka uu dareemayo. Nabiguna sala allahu alay slam waatu odhanaya xadiiska saxiixa ahaa: ma jiro qof la dhalo ilaa yuuladu cala alfitra, waxaa lagu dhalaa fitra saliima ah, abuuritaan wanaagsan, sunna kowniya ilahi subxaana wa tacala qofka ku dhex abuuraya ayaa jirto oo qofka uu qirsan yahay rabbi haddii shaytaan uusan jiidanin, sidiisa xadiidkii fii saxiix Muslim ku sugnaay oo kaleento, fitrada saliimka uu ku sugnaanhayo oo rabbi subxana wa tacala qofka uu ku abuuray. Waxaa kale oo rabbi subxaana wa tacaala lagu garanayaa midda ugu weynaa waxaa weeye waa waxyiga, waa kitaabka Allah Iyo sunnada Nebi Moxamed sal allahu alay slam. Saddexda arrimood ayaa Rabbi subxaana wa tacaala lagu gartaa: midda fitrada ah iyo midda caqliga iyo nadarka iyo tafakurka fii makhluuqaat illahi caza wajal, si jumla oo guud oo caam ah ba wax loogu fahmaa, ama bitafsiil, si macnaha tafsiil oo kala baxbaxsan oo macrifada Ilahi subxaana wa tacaala, barashada Rabbi subxaana wa tacaala ah, waxaa lagu ogaanhaya waxaa weeye waa kitaabka Allah iyo sunnada Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam weeye. Masaladan way khilaafsan tahay oo ma ahan tii macnaha ay odhanahayeen ahlulkalaamka, falaasifada, muctasilada iyo jahmiyada ay odhanahayeen. Marka ugu horeyso ahlulbidaca waxay odhanayaan qofka waxaa waajib ku ah, ayay odhanayaan, inuu fikiro oo Rabbi subxaana wa tacaala raadintiisa uu ku fikiro. Marka hore shaki intuu isku tuuro, xataa bacda shaki macnaha Rabbi subxana wa tacaala uu raadiyo oo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku soo helo, sidaa ayay odhanayaan. Ibnu Qayim Aljawzi Madaarij Asaalikiin wuxuu ku odhanayaa: walihada kana alsaxiixu ana awala waajibin yajibu cala almukalafi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Sida saxiixa, shayga ugu horeeyo ee qofka macnaha waajibka ku noqonayo qofka mukalafka ah waxaa weeye shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, inuu tawxiidka uu la yimaado weeye. Lannadaru ma ahan marka ugu horeysa qofka wax waajib ku noqonayo annadar, inuu egeego oo tafakur ula yimaado, wala alqasdu ila annadar mana ahan inuu u qasdo marka ugu horeysa shayga waajibka noqonaya ma ahan alqasdu ila annadar, wala shaku, inuu shaki isku ridana ma ahan, kama hiya aqwaalu liarbaabi alkalaami almadmuum, sida ay ku tageen dad ahlulkalaamka oo mantiqa iyo macnaha caqliga ku shaqeeyo kuwo badan oo ka mida si ay ku tageen. Ibn Abilciz Alxanafi Caqiidatu Taxaawiya markuu sharxay wuxuu asna odhanhayay: bal a'immatu asalafi kulluhum muttafiquuna cala ana awala maa yu'maru bihi alcabadu ashahaadataan. Waxaa salafka, a'immada salafka ay isku waafaqsan yihiin dhammaantoodba shayga ugu horeeyo ee addoonka la amrhayo inay tahay ashahaadataan, inuu tawxiidka qofka uu la yimaado. Halkaa shay macnaha ujeedadeeda waxaa weeye ahlulbidaca oo aaminsan qaarkood oo odhanhayo waxa ugu horeeyo qofka basharka bini aadamka waajibka ku noqonaya waxaa weeye annadaru aw alqasdu ila annadar aw ishaku, saasay odhanayaan. Arrintaasna waxba kama jiraan. Sida saxiixa waxaa weeye waxa ugu horeeya qofka looga baahan yahay muslimka waxaa weeye ashahaadataan, inuu tawxiidka uu la yimaado weeye. Fitradan kale ku abuurana waa wax macnaha qofka uu kaalmaysanayo Rabbi subxaana wa tacala uu ka ogaanayo weeye. Waxaa kaloo aydan meeshaana ka maqnayn atafakuru fi makhluuqaati illahi caza wajal, in makhluuqaadka Ilahi subxaana wa tacala qofka uu ku fikiro ayadana macnaha waa loo baahan yahay. Halkaa wuxuu ku ishaaray sheekha maxaa Rabbi subxaana wa tacaala lagu ogaadaa. Waxaa lagu ogaanayaa waxyiga, aayaadka waxyiga. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacala lagu gartaa aayaadka kowniga ah. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacala lagu gartaa alfitratu asaliima, fitrada wanaagsan. Saddexdaa arrimoodba Rabbi subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa Rabbi subxaana wa tacala waa lagu ogaadaa. Amaa midda macnaha ugu xoog badan ee Rabbi lagu ogaanhayo waa waxyiga weeye. Qaaluu fahal rabu alkhalaa'iqi waaxidun? Qultu alkamaalu lirabbina almutafaridi. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala naadimu raximah llah, naadimku wuxuu odhanayaa Abilkhadaab Alkalwadaniy, isagoo min baabi alas'ila walajwiba ku wado cashirka ama kitaabka, in su-aal macnaha la weydiiyey uu su-aashiisa weydiiyo kadibna uu ka jawaabo. Qaaluu waxay yidhaahdeen fahal rabu alkhalaa'iqi, makhluuqaadkan rabbigood, waaxidun mid miyaa? Su-aashaasaa la weydiiyey. Qultu waxaan idhi buu yidhi alkamaalu lirabbina almutafaridi. Alkamaalu buuxsa, in la buuxo oo sifaat kaamila oo buuxo kamaal ah, lirabbina Rabbi subxaana wa tacaala ayuu u sugnaaday, allihii almutafaridi ee keligii ahaa, fii uluuhiyatihi wa rububiyatihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi.
Allihii keliya ku ahaa xagga ilaahnimada oo la caabudo, rabbinimada iyo sifaadkii asmaadaba keli ku ahaa. Su-aasha la weydiiyey waxay macnahay leedahay: Rabbi subxaana wa tacaala rabu lkhalaa'iq waaxid miya? Manaa shay kasta oo Rabbi subxaana wa tacaala sifaad uu leeyahay iyo asmaada uu leeyahay mutafarid miyuu leeyahay? Macnaha wax shabaha miyaa jira oo kale maalan? Su-aashaas oo kale wey. Sheekh wuxuu ku jawaabayaa sida ayadoo kaleenta ay tahay: laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Laysa kamilihi shay, laa nidda lah. Wax Rabbi subxaana wa tacaala lamida oo lamathiila ma jira weeye. Kamaal, sifaatu lkamaali, tilmaamaha kamaalka ee wanaagsan, Ilahi subxaana wa tacaala sifaatka uu leeyahay kulligoodba kamaal weeye. Wax naqsi ah oo biwajhin min alwujuuh si ay noqotoba ku jiro ma lahan. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagsanna Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qultu, waxaan ku jawaabay buu odhanhayaa: alkamaalu, kaamilnimada, lirabbina, Rabbi subxaana wa tacaala ayuu u sugnaaday. Halkaa wuxuu ku ishaarayaa lirabbina tawxiid arububiya ayuu ku ishaarayaa. Almutafaridi ee keligii ahaana wuxuu ku ishaarayaa tawxiid aluluhiya. Rabbi subxaana wa tacaala keli ayuu ku yahay in la caabudo oo keligun baa la caabudaya, laa shariika lah, wax lala wadaajin karayo ma jirto. Macnaha tawxiidka marka qaarkood saddex baa loo qaybiyaa, marka laba loo qaybiyaa. Haddii macnaha laba loo qaybinayo waxaa weeye tawxiid alqasdi waaltalab, alqasd waaltalab, tawxiidka loo qasdahayo. Waxaa kaloo lagu magacaabaa tawxiid uluhiya. Waxaa kaloo lagu magacaabaa tawxiid alcibaada, cibaadada iyo ilaahnimada la caabudaya Rabbi subxaana wa tacaala in loo keli yeelo oo keligii la siiyo. Qaybta labaad ee tawxiidka waxaa weeye tawxiid almacrifa waalihbaat. Tawxiid almacrifa waalihbaat, Rabbi subxaana wa tacaala barashadiisa, almacrifa, inuu khaaliq yahay, inuu raasiq yahay, inuu macnaha umuurtan mutasarif asagoo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tasarufayo, biyadihi kulu shay, isaga inuu wax badbaadinhayo, cid kale wax badbaadinaysa jir. Tawxiid almaaliku almacbuudu almutasarif. Rabbi sidiisaba Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray Rabbi macnaheed waxaa weeye almaaliku almacbuudu almutasarifu, Allaha maaliga ee wax milkiyo ee la hoos jooga ee boqorka ah, macbuudka ee la caabudahayo, almutasarif ku tasarufa, macnaha dunidan ku tasarufahayo, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray weeye. Tawxiidka hore ee tawxiid arububiya lagu magacaabo tawxiid arububiya ama tawxiid almacrifa, dadka gaalada xataa macnaha way aaminsan yihiin, ilaa qof jaxdi la yimid mooyeene, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Qof ayagoo naftiisa ay yaqiinsan tahay jaxdi la yimid mooyeene, gaal iyo muslima kaa wuu aaminsan yahay. Oo waatuu Allah subxaana wa tacaala odhanayay: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna Allah. Haddaad weydiiso samadan iyo dhulkan iyo ardan yaa abuuray, waxay odhanayaan Allah ayay ku odhanayaan. Midda noocaas oo kaleenta oo Rabbi inuu ku abuuray oo Rabbi macnaha awood uu leeyahay oo khaaliq inuu jiro oo manaa qof creator inuu jiro, gaalada xataa way iska aaminsan yihiin, kumana islaamaan. Midda qofka macnaha ambiyada loo soo dirahayay, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah, ummad kasta rasuul baa loo soo dirahayay, waxaana la amrhayay Rabbi ha la caabudo, wajtanibu ataaguut, waxaa ka sokeeya Rabbi subxaana wa tacala ee la caabudayana ha laga fogaado. Taa weeye waa tawxiid aluluhiya ama tawxiid alqasdi waaltalab. Labadaas arrimood baa sheekha meeshuu ku caddeeyey. Wuxuu odhanayaa lirabbina, kamaal oo dhan waxaa iska leh Rabbi subxaana wa tacaala, oo halkaa uu ku ishaarayo tawxiid arububiya uu ku ishaarahayo, allihii almutafaridi ee macnaha keligii ahaa. Mutafarid wuxuu ku tilmaamay ama uu magac ooga dhigay Alla subxaana wa tacaala, laakiin Shareecada laa fi lkitaabi walaa fi sunna kuma soo aroorin in mutafarid ismun min asmaa'i illahi caza wajal inuu yahay, magaca magacyada Allah inuu yahay ma soo aroorin. Waxaa soo aroortay axad iyo waaxid, keligii Rabbi subxaana wa tacaala inuu yahay. Meeshan almutafarid uu ka odhanayo. Sideedaba baab alasmaa wasifaat, asmaada magacyada Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay iyo sifaatka tilmaamaha Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waa tawqiifi weeye. Tawqiif macnaheeda waxaa weeye wixii naska uu sheegay unbaa lagu ekaanaya oo lama dhaafayo. Waa in daliil loo hayo weeye. Waxaan daliil loo haynin Rabbi subxaana wa tacaala sifo loogama dhigi karayo. Waxaan daliil loo haynin Rabbi subxaana wa tacaala magac looga dhigi kari maayo. Ama waxaad arkaysaan kutubta in waxa kitaabkan aan ku soo aroorin oo sif ahaan aan ugu soo aroorin iyo sunnada magac ahaanna aan noogu soo aroorin in culammada Rabbi ku tilmaamayaan. Sida hadda wuxuu odhanaya lirabbina almutafaridi, allihii keligii ahaa. Kan oo kale waxaa la yidhaahdaa waa min baabi alikhbaari. Rabbi subxaana wa tacaala marka laga warramayo oo laga sheekaynayo wax kastoo wanaagsan ayaa looga sheekayn karayaa. Waa mawjuud oo kale, Rabbi wuu joogay oo kaleento, Allahu mawjuud oo kale. Mawjuud macnaha sifana uma soo aroorin, umana soo aroorin macnaha magac ahaanna uma soo aroorin. Laakiin haddii shay Rabbi subxaana wa tacaala looga sheekeynayo min baabi alikhbaari awsacu min baabi alasmaa'i wasifaat. Marka Rabbi subxaana wa tacala wax looga warramayo way ka waasacsan tahay marka isim iyo sifo loo samaynhayo. Oo sifo iyo isim marka loo samaynhayo waxaa shardi ah inay macnaha daliil uu ku soo arooray. Ama min baabi alikhbaari billahi caza wajal, in Rabbi subxaana wa tacaala looga warramo arrimo aana ku soo aroorin kitaabka iyo macnaha sunnada, shaygaa looga warramay Rabbi inuu wanaagsan yahay unbaa loo baahan yahay, sida almutafaridi oo shareecada uusan khilaafsanayn. Maalan qadiim oo kale, Rabbi waa kii horreeya oo kaleento, mana soo aroorin inuu magaca la yahay, tilmaan alla inay tahayna ma soo aroorin. Haddana Rabbi waa marka kitaabada tawxiidka laga sheekeynaya qadiim baa la odhanayaa, waa min baabi alikhbaar baa la odhanayaa. Marka laga warramayo Rabbi subxaana wa tacaala awsacu min baabi alasmaa'i wasifaat. Qaluu fahal rabu alkhalaa'iqi waaxidun? Qultu alkamaalu lirabbina almutafaridi. Laysa kamilihi shayء wahuwa asamiicu albasiir oo kale alkamaal. Qala annaadimu raximah allah: qaluu fahal tasifu alilaha abin lana? Qultu asifaatu lidi ljalaali sarmadi. Qaaluu waxay yidhaahdeen fahal tasifu alilaaha, Rabbi subxaana wa tacaala sifa miyaad u yeelaysaa ma tilmaamaysaa? Abilana noo caddee arrintaas. Qultu waxaa idhi buu yidhi asifaatu tilmaamaha wanaagsan lidi ljalaali weynanka midka saaxiibkaa ayay u sugnaadeen, allihii asarmadi addaa'imi ee daa'imkaa weligaba jirahay. Halkan waxaa weeye Rabbi subxaana wa tacaala sifaat ma leeyahay oo tilmaamo ma leeyahay ayaa macnaha uu sheekha is weydiiyey. Waxaa jiro firaqa baadiyaysan qaarkood in sifaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ay u diidan yihiin. Muctasilada oo kale waa firqa kalaamiya, waa firqa kalaam, cilmu lkalaam iyo cilmu macnaha mantiq iyo cilmu caqliga un macnaha wax ku alifo ku ta'siisiyo. Qarnigii labaad ee hijriga ahaa ayayna bilowdeen oo Basra ay ka bilowdeen, awaakhir alcasr alumawiyi. Waxayna aada u sii xoogeysteen casrigii Cabaasiyiinta ay aada u xoogeysteen. Waasil Ibnu Cataa nin la yidhaahdo ayaana alifay oo bilaabay. Hijriga 80 markay ahayd ayuu dhashay Waasil Ibnu Cataa, wuxuuna geeriyooday 131 markay hijriga ayuu geeriyooday. Ictazala, muctazil wuxuu uga fogaaday jalsadii ama fadhigii ama xertii xalqadii macnaha uu Xasan Albisri uu wax ku akrin jiray Bisr ayuu ka fogaaday oo ictizaal uu ku sameeyey.
Camar ibn Cubayd nin la yidhaahdo ayaa ku raacay, kadibna asxaab fara badan ayay yeesheen. Masaladii ugu horreysay isku qabteen ee macnaha uu meesha uga fogaadayna waa masaladan macnaha saaxibu alkabiira, qofka dembiga weyn la yimid xukumkiisa muxuu yahay, oo markay uga sii horreeyeen khawaarijtii ay kaga sii horreysay, oo dembiga kabiirada ee weyn qofka hadduu galo ay khawaarijta macnaha aaminsanaayeen u arkayeen qofka inuu ku gaaloobahayo. Waxaa keenaysay oo saa u odhanahayeenna waxaa weeye waxaa ka khaldanaa masalatu aliimaan. Maxaa iimaan la yidhahdaa sidiisaba? Ma yahay juz-un yatajaza, wax la gobolayn karo oo cadcad noqon karahayo oo qaybo isu tegtegay ma yahay iimaanka? Shucab ma yahay? Ama waa juz-un laa yatajaza, ama waa waxaana kala gu'i karaynin oo hal shay oo isku xidhan oo keliya. Ahlu Sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin iimaanka inuu shucab yahay, uu kala fadli badan yahay, inuu darajaad u leeyahay. Ka ugu weyn laa ilaaha ila Allah, adnaaha imaatat aladaa can ariiq, ka ugu hooseeyana uu yahay in wax xumaana jidka aad ka qaado, ayadana waa min aliimaan. Ahlu Sunna waljamaca waxaa weeye marka haddii kelimadan ay wax kufri gaadhsiinaya qofka uusan ahayn oo dembi uu ku dhaco oo shirki ka hooseeyo, dembigaasi qofka waxaa la odhanayaa keliya inuu faasiq yahay maalan, ama qofkan waxaa la odhanaya qof dhaalima inuu yahay, ama waxaa la odhanayaa qofkan saaxibu kabiira, dembi weyn buu la yimid ayaa la odhanaya. Meesha khawaarijta ay ka aaminsanaayeen iimaanka inuu yahay, walidaalika ayaa Ahlu Sunna waljamaca waxay ku darhayaan oo odhanahayaan aliimaanu yaziidu wayanqusu, waana ziyaadaa waana nusqaamaa. Haddii waxyaale iimaana camal fiican aad la timaado, iimaankaadii wuu ziyaadaya. Haddii macaasi iyo dunuub macnaha aad la timaadana, iimaankaadii wuu nusqaamaya. Khawaarijta waxay dhiigga ku bannaysteen ay odhanhayeen maye, waa hal shay oo isku duuduubanoo ma kala go'i karahayo. Qayb ka mid a haddii aad macnaha aad ku dhacdo ama aad ka tagto ama dembi aad la timaado, waxa weeye kufri, gaalnimo macnaha qofku noqonaya, adduunyana macnaha naar ayuu gelaya. Oo dadka waxay u kala qaybiyeen qof gaal ah iyo qof mu'min ah, faasiq iyo dhaalim iyo qofkani qiyaamaha intuu galay baa laga goynayaa kadib uu jannada gelahayaa, ma yaqaanaan, uma taalo. Waasil bin Cataa Xasan Albisri ayuu weydiiyey oo macnaha sida macnaa ay tahay qofka dembi haddii uu ku dhaco. Xasan Albisri sidii ay qabeen Ahlu Sunna waljamaca uu sheegay, oo hadduu dembigani macnaha la odhanayo qofkani saaxibu kabiira, dembi weyn buu la yimid in la odhanhayo. Haddii shirki qofkuusan ku geeriyoonin, taxta mashii'ati illahi caza wajal, doonitaanka Ilahi subxaana wa tacaala buu hoos joogaa. In shaaa cadabah wain shaaa gafara lah. Hadduu doono Rabbi subxaana wa tacaala wuu cadaabaya, haddii Rabbi subxana wa tacala u damcana waa u dembi dhaafaya. Xabatu khardalin min iimaan, wax yar oo iimaana qofka qalbigiisa ay ku jirta naar kuma waarayo. Waa madhab Ahlusunna waljamaca. Khawaarijtana waxay aaminsaneen maya, gaal iyo muslim wax udhexeeya ma lahan, mar hadduu naarta gala kamaba soo baxayaba. Waasil bn Cata madhab kaluu la yimid oo wuxuu yidhahday manzila bayna manzilatayni, qofka dembiga la yimid, kabiirada dembiga weyn la yimid, labada boos ee iimaanka iyo gaalnimada meel udhexayso ayuu fadhiisanaya fi dunya, aakhirana naartuu ku waaraya. Ugu dambayn isku meelun bay noqonayaan. Ninka Waasil bnu Cataa iyo raggii ka farcamay waxay arkayeen oo macnaha falsafada ay la yimaadaan waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala asmaa buu leeyahay, sifo laakiin ma lahan. Markaasay waxay odhanayaan Rabbi waa qadiir bilaa qudra, awood buu leeyahay laakiin bilaa qudra, caliim bilaa cilmin, xay bilaa xayaa. Arrintaa ma suurtagal baa noqonaysa? Marka itiraab badan baa ku jira. Sifaadka o dhan bay Rabbi subxaana wa tacala ay u diideen. Shubhada ay isku fureenna waxaa weeye oo sa ay u samayn hayeen, waxay leeyihiin sifo ama tilmaan waxaa la siiyaa waxa jismiga ah. Jismigana waxay u yaqaanaan wax murakab oo isaarsaaran oo isu baahan, gacan gacan kale u baahan, lugtay u baahan tahay, madaxa isu baahan yahay, calooshay u baahan tahay, shay murakaba. Marka Ilaahay baan ka nasahaynaa bay odhanayaan, xumaanoo maaha Rabbi subxaana wa tacaala jism, shayga jismiga ayaa sifaad qaato. Dhinacaasay la yimaadaan, caqliga ayay isticmaaleen. Sidoo kale jahmiyadana iyagana macnaha Jahm ibnu Safwaan uu oday u ahaa oo u alifay Waxay leeyihiin sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala way ka anfinayaan in la awilo wixii tilmaana oo ta'wiil lagu sameeyo ayay macnaha sida yadullah iyo wajhullah iyo waxa lamidka oo kaleeto. Waxyaalahay aaminsan yihiin waxaa ka mid a ru'yat ullahi caza wajalla fi alaakhira, Rabbi subxaana wa tacaala inaan aakhiro macnaha aan lagu arkayn oo kale. Nimankaasi ahlulkalaamka la yidhaahdo sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala ayay ka anfinayaan oo u diidan yihiin. Arrintii baa sheekha macnaha uu sheegaya, wuxuu leeyahay: qaaluu, waxay yidhaahdeen, fahal tasifu alilaaha, ilaah sifa miyaad u yeelaysaa? Abillanaa, arrintan noo caddee. Qultu, waxaa idhi buu yidhi, asifaatu, sifaatka, lidiljalaali, weynanka midka saaxiibka ayay u sugnaadeen. Rabbi subxaana wa tacaala sifaat tilmaamo ayuu leeyahay, allihii asarmadi ee macnaha daa'imka ahaa. Sarmad alazali addaa'imi ayuu ka wadaa. Luq ahaan sarmad waxa weeye addaa'imu fii tarafay zamaan, zamaanka labadiisa taraf, zamanka labadiisa dhinac, maadiga mustaqbalkiisa ka joogo ayaa la yidhaahdaa, aladi yaduumu fii tarafay zamaan. Arrintan oo kale ama sarmad in Rabbi subxaana wa tacaala sifo looga dhigo ama magac looga dhigo, laa fi lkitaabi walaa fi sunna, midna kuma soo aroorin. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala u sugaynaa isman wa sifatan, magaca iyo sifa ahaan, wixii kitaabka Allah iyo sunnada Nebi Maxamed sal allahu alay slam ay sugtay. Waxaa nooga filan huwa alwalu walaakhiru, alwalu walaakhiru, kii Rabbi weligii jiray weeye, wax ka horreeya ma jirin. Alaakhiru ka weligii macnaha jiri doona weeye oo macnaha bilaa nihaaya. Waxoogaa badanaa isku yara khaldamo ama dadka qaarkood iskaga yara khaldamo asmaada Ilaahay iyo sifaatka Allah, asmaa ullahi caza wajal iyo sifaatka, see loo kala saaraya? Maxaa lagu kala garanayaa kan inuu sifada Ilahi subxaana wa tacaala uu yahay iyo ismun min asmaa'i illahi caza wajal inuu yahay? Labaduba waa tawqiifi, labadaba daliil baa loo baahan yahay. Farqiga u horeeya waxaa weeye isimka waa calamun calaa daati illahi caza wajal. Magaca wuxuu ku dhacayaa daatada Allah subxaana wa tacaala ayuu ku dhacayaa, sida alcaliyu, alraxmaanu, almaliku, alsalaam, almu'min, almuhaymin, aljabbaar. Magacaasi alcasiiz, Rabbi subxaana wa tacala uu ku daatadiisa ayuu ku dhacayaa. Sifa haddii la yidhaahdana fa inaha tudaafu ila Allahi caza wajal, Rabbi baa loo idaafeeya. Si toosa Rabbi uguma dhacaysa, daatada Ilahi subxana wa tacala kuma dhacaysa, Rabbi baa loo idaafeeya. Waxaa la odhanayaa qadiir waa magacii weeye. Sifada marka la rabana qudrat ullahi caza wajal, awoodda Allah la odhanayaa. Samcu llah, basaru llah, cilmu llah, qudrat llah, kalaam ullah. Sifada waxaa loo idaafeeyaa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa loo idaafeeyaa. Isimkana wuxuu ku dhacayaa calaa daati illaahi caza wajal. Farqigaasoo lama kala fahmo. Arrinta labaad ee lagu kala garanahayo isimka iyo sifada waxa weeye, ama farqiga u dhexeeyo, ana alisma tadcuu bihi allah caza wajal, magaca Ilaahay baad ku baryaysaa, tadcuu bihi illaah. Isim hadduu yahay Rabbi baa lagu baryaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Rabbi magacyo wanaagsan buu leeyahay ee ku barya. Waxaad odhanaysaa yaa qadiir, yaa xayu, yaa Allah, yaa raxmaan. Amaa sifada tilmaanta Ilaahay subxaana wa tacaala lama baryo, oo meeshaad yaa raxmaan, yaa Allah, yaa raxiim, yaa ghafaar aad ka odhanayso oo Rabbi subxaana wa tacala asmaadiisa aad ku baryayso, sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala lama baryi karayo. Maalan sifaatka Ilahi waxaan sheegnay qudrat ullah oo kalea ka mid ahayd sifaatka Allah, wajhu llah, yad ullah, raxmat ullah. Ma odhan karaysid yaa qudrat allah, qudrada allo, macnaha gooni uma baryi karaysid keligeed. Bal Ibnu Taymiya wuxuu ku ishaarayaa oo uu leeyahay ducaau sifa kufrun bilitifaaq.
In macnaha sifada Ilaahay la baryo waa gaalnimo bilitifaaq, culammadana waa isku waafaqsan yihiin. Farqiga kale ee u dhexeeyo sifada iyo isimka u dhexeeyo, isimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo tiirin karayaa magac kale, addoonnimaa loo tiirin karayaa, oo waxaa la odhan karayaa Cabdulqaadir, Cabdulmalik, Cabdisamad, Cabduraxiim. Magaca Allah subxaana wa tacaala waxaa loo idaafayn karayaa cabdigaasaa loo tiirin karayaa. Ama sifada Ilaahi subxaana wa tacaala looma tiirin karayo, lama odhan karaya Cabdulqudra, Cabdu wajhi illaah oo kale. Haddii kale dee Asian aad iska tahay oo markii lagu magac bixinayo oon kitaabka ama markaa gacanta lagu hayo intaad kala furto magaca ugu horreeya oo la iskaga dhawaaqahayo, dee waa khatar wey. Magacyadooda waa aragteen siday u khariban yihiin Afghaniyiinta iyo macnaha Bakistaaniyiinta iyo dadka Asiyaanka dhinacaas oo kaleenta. Arrinta kale ee lagu kala garto ama farqiga u dhexeeyo isim iyo sifo udhexeeya waxaa weeye kullu ismin lilahi caza wajal tu'khadu minhu sifa. Magac kasto oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaa laga dhambali karayaa oo laga soo qaadanaya sifo Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga soo qaadanaya. Xay markii la yidhaahdo waxaa laga soo dhambalayaa oo sifatu alxayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi waa caliim markii la yidhaahdo sifatu alcilmi ayaa laga soo dhambalaya. Marka la yidhaahdo Rabbi waa qayuum markii la yidhaahdo sifatu alqayuumiya ayaa laga soo qaadanaya. Qadiir sifatu alqudra ayaa laga soo qaadanaya. Ama sifada Rabbi subxaana wa tacaala u soo aroortay ee kitaabka iyo sunnada macnaha ee ku sugan sideeda si toos ah magac loogama samayn karayo oo magaca Ilaahi subxaana wa tacaala lagama dhigi karayo. Masalan sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahy waxaa ka mid ah annuzuulu ilaa samaa'i dunya, soo degitaan oo kaleento waa sifaat Rabbi loo sheegay weeye oo sugan. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, alraxmaanu cala alcarshi istawa, sifatu listawa, sifatu listawa ee kaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala ama sarraynta carshiga ka sarreeya waa sifa Rabbi uu leeyahay, laakiin magac ahaan kama keeni karaysid oo ma odhan karaysid mustawin, Ilahay mustawin weeye. Magac ahaan kama subin karaysid oo Rabbi kii soo degayahay weeye macnaha. Wa jaa rabbuka, tilmaan imaanshaha ayaa Rabbi subxaana wa tacala u sheegtay. Rabbi waa mujiig, mid imaan haya weeye, magac kama samayn karaysid oo kama alifi karaysid. Yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, sifaa soo aroortay ayadoo mid arrin kale ay la xidhiidho, kama samayn karaysid magac oo Rabbi waa khaadic ma odhan karaysid. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, Rabbi waa maakir ma odhan karaysid oo magac kama samayn kartid. Farqiga udhexeeya isimka iyo sifada waxa weeye isim kastoo Rabbi subxaana wa tacaala u soo arooray waxa uu leeyahay sifa, tilmaam buu leeyahay. Rabbi waa qadiir, awood mid la weeye, tilmaan yuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala oo laga dhambalayo daa qudra, qudra mid u saaxiiba wey Rabbi subxaana wa tacaala. Caliim duu cilmin, cilmi buu saaxiib yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ama sifa timid oo Rabbi uu leeyahay, sifaatka Ilaahay inshiqa lagama soo dhambalo, lagama soo qaato magaca Allah subxaana wa tacaala loogama abuuro. Farqigaasna waa furuuqda udhexeeyo isim iyo sifaat, asmaa ullahi caza wajal iyo sifaatka Allah subxaana wa tacaala maxaa farqi udhexeeyo, maxaa lagu kala garanhayaa? Waxaan filaya hadda inaad qofkii ay iskaga khaldanayd uu kala fahmay. Qaala annaadimu raximah llah, naadimku wuxuu odhanayaa: qaluu fahal tilka asifaatu qadiimatun kaadaati qultu kadaka lam tatajadadii. Qaaluu waxay yidhaahdeen oo su-aal kaley keeneen, fahal tilka asifaatu, sheekh wuxuu soo sheegay Rabbi subxaana wa tacaala sifaat inuu leeyahay. Sifaatkii baa la weydiiyey, waxaa la yidhaahday fahal tilka asifaatu, sifaatkaasi ma waxaa weeye qadiimatun kuwa horreey miya, azali kuwaa miya, awal kuwaa miya, kadaati sida daatada Ilahi subxaana wa tacaala oo kaleeto.
Qultu, waxaan buu yidhi, kadaaka, sidaa weeye arrinta oo sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala qadiim weeye, lam tatajadadii, mana cusboonaanin oo kuwa xaadis oo soo dariyey ma ahan, ee waa kuwa azali ah oo qadiima oo awal ah, awali ah macnaha. Arrinta waxaa weeye sifaatka Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, daat llahi caza wajal, daatada Allah huwa alwalu walaakhiru, awalu laysa qablahu shay, wax ka horeeya Rabbi subxaana wa tacaala ma laha. Sifaatka ilahayna ma sidaas oo kalea oo awal laysa qablahum shay ama laysa qablaha sifadaasi shay, wax ka horreeya aysan jirin. Sifaatka allana ma sidaas oo kalea sida daat ullahi caza wajal ay awali u tahay, macnaha azali ama qadiim midaad tidhaahdaba. Waxaan sheegnay macnaha sida qadiim oo kaleento, azali oo kaleento, kalimaadkaan ishaarayno min baabi alikhbaar oo un ka waran looga warramayo mooyeene ma ahan sifa Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahayna ma ahan oo usoo aroortay oo sifa aan ooga dhigayno magaca Rabbi subxaana wa tacala aan u samaynayna ma ahan. Sheekha wuxuu ku jawaabay kadaak, sidaa weeye, lam tajadadi, mana cusboonaato ee wax azali ah oo weligood jiray weeye ayuu odhanaya. Arrinta noocaasa in lagu jawaabo jumlatan, guud ahaan macnaha sax way noqon karaysaa, laakiin meelaha qaarkood sax ma ahan. Haddii aan kala farqinno amaan ishaaro, waxaa weeye sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala laba nooc baa loo qaybiyaa. Sifaat daati, sifaatka daatiga waxaa weeye alatii laa tanfaku can illahi caza wajal, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka fuqaynin, mashiicada Ilaah iyo doonidda Allah midaysa ku dureerin oo aysan macnaha ku tacalluqin. Kuwaasa waxaa la yidhaahdaa waa sifaat daati ah, sida sifada alxayaa, nolosha oo kale, sifatu alcilmi oo kaleento, sifatu alsamci walbasar oo kaleento, sifatu alqudra oo kaleento. Sifaadka noocaasa ee daatiga ah ee mashiicada Ilaahi subxaana wa tacaala aysan gelaynin, kuwa waxaa la yidhahdaa sifaat daatiya. Asifaat alati tatacallaqu bilmashii'a, ay bimashii'ati illahi caza wajal, sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala doonitaankiisa ku tacalluqayo. Sifaatkaasi mithaal ahaan sifatu alkhalqi, abuuritaan oo kale. Allah waa khaaliq, alkhaaliq. Muxuu leeyahy Rabbi subxana wa tacala? Sifo la yidhaahdo sifatu alkhalq, sifo abuuritaan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala markuu doono ayuu abuurayaa shaygan, markii uu doono samadan iyo ardadan Rabbi wuxuu abuuray markii uu damcay Rabbi subxaana wa tacaala. Adiga Rabbi wuxuu ku abuuray markii Rabbi subxaana wa tacaala uu damcay ayuu ku abuuray. Sifaatkaasi waxaa la yidhahdaa sifaat ficli ah. Sifaatka ficliga waxaa loo sii kala qaybiyaa mid mutacadi ah, mid hayr mutacadi ah, laakiin sida midda horuna iskaga gaabsanno. Su-aashii maxay waxay yidhi marka haddii macnaha sifaat Ilaahay aan u sheegnay, sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala qadiimatun kadaat, ma mid awali ah oo azali ah oo qadiima miya sida daatada Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaleento? Waxaa la odhanayaa sifaatka hadday yihiin sifaat daati ah, sifaatka daatigaasoo lama fahmo, waa kuwa macnaha aana ka foqaynin daatada Allah subxaana wa tacaala, mashiicada Allah iyo doonitaanka Allahna ay ku tacalluqin ayaa la yidhahdaa. Haddii sifaatka sifaat daati ay yihiin, waxa weeye waa qadiima, waa azali ama waa awali, wax ka horreeya ma lahayn. Daatada Ilahi subxaana wa tacaala sida huwa alawal uu yahay ayaa sifaatkaasna ay u yihiin alawal ay u yihiin. Ama sifaatka ficliga ah waxaa la yidhaahdaa waa azaliyat aljinsi waalnawc ama qadiimat alnawci waaljinsi xaadithat alaaxaad. Jinsi ahaan iyo guud ahaan abuuritaan Rabbi subxaana wa tacaala inuu wax abuuri karay, wax uu abuuro Rabbi wuu lahaa, waa awali weeye jinsi ahaan iyo noocaan guud ahaan abuuritaan ahaan, laakiin waa xaadithat alaaxaad. Mararka qaarkood ama meelaha qaarkood Waa xaadisa, waa mid soo darin karayo, oo sifadan abuuritaankii Rabbi hadda adiga inuu ku abuuray ah waa mid hadda timid weeye. Marka dhinacaas laga eego sifada istawaa cala alcarsh, Rabbi carshigiisuu ku ekaaday ama ka sarreeya, irtafaca cala alcarsh, waa noo imaan doonta insha Allahu tacala macaanideede. Waa sifo jinsi ahaan iyo nooc ahaan Rabbi subxaana wa tacaala awali ah oo jirtay markii hore, laakiin alraxmaanu cala alcarshi istawa, istiwaha sifadaas alistiwaa cala alcarsh goormay timid? Bacda khalqi alcarshi, carshiga markii la abuuray kabacdi bay timid. Mana lidalika waxaa la yidhaahdaa sifaadka daatiga waa qadiima azaliya ka daati illahi caza wajal awali ah. Ama sifaadka ficliga ah waa qadiimat alnawci waaljinsi xaadithat alaaxaad. Meelaha qaarkoodna waxaa dhici karta in mararka qaarkood ay yimaadaan oo markaa xaadis ay taho mid hore aysan ahayn. Nuzuulka Allah caza wajalla soo degitaankiisa oo kaleento nawcan wa jinsan Rabbi wuu lahaa, laakiin haddana soo degitaanka markaa uu soo degay xaadithat laaxaad baa la odhanaya, mid qadiim oo horreysay ma ahane, waa mid xaadisa la odhanaya markaas. Arju insha Allahu tacala inay caddahay arrintaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen fahal tilka sifaatu, sifaatka Allah qadiimatun kuwa horreeyey miya, kadaati sida daatadoo kaleeto. Kelimada qadiima saan soo ishaarayba ism min asmaa'i illahi caza wajal walaa sifa min sifaat illahi caza wajal oo kitaabkii sunnada ku sugan ma ahan, waa min baabi alikhbaar, Rabbin baa looga warramayaa weye. Qultu waxaa idhi buu yidhi kadaaka sidaas weeye oo sifaatka ilaahi subxaana wa tacaala qadiim weeye ama azali weeye, waa suu sheekhu ku jawaabay weeye, laakiin farqi ayaan u samaynay. Lam tatajadadii ma soo cusboonaano, xaadis ma ahan, arrintaasna sax ma ahan guud ahaan say u tahay, macna saas sax uma wada ahan. Lam tatajadad sifaatka macnaha daatiga ah waa awali waa azali weeye. Ama sifaatka ficliga ee Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxa weeye waa xaadithat alaaxaad. Haddii aan wax ka ishaaro sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala axkaamta ku tacalluqda qayb ka mida, matalan waxaan soo sheegnay in sifada Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay aan sifada la baryi karaynin oo ay xaaraam tahay, bal kufriya gaalnimo ay tahay, oo yaa qudrat Allah oo kale aan la odhan karayn. Macna waxaa bannaan alistigaasatu bisifa, sifada Ilaahi subxaana wa tacaala in alla kaalmo lagu weydiisto, in alla kaalmo la weydiisto, sifada alla subxana wa tacaala kaalmo lagu weydiisto way bannaan tahay, waa arrin jaa-isa weeye. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika nastagiis, biraxmatika naxariistaada, raxmana waa sifa min sifaati illaahi caza wajal, biraxmatika nastagiis, naxariistaadaan istiqaasa kugu weydiisanaynaa. Waxaa kaloo bannaan alisticaadatu bisifa, in Rabbi subxaana wa tacaala sifadiisa sifaatkiisa lagu magangalo way bannaan tahay. In la yidhaahdo acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu bicizati illaah, ciziga wa qudratihi ay qudrat illaahi caza wajal, waxaan magan gelahayaa cizada Allah iyo qudrada Allah, waana sifo weeye, waana tilmaam weeye. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati oo kale, bikalimaati illaah waa sifaatka Allah, in isticaada maangelyo Rabbi waa lagu weydiisan karayaa. Alxalifu bisifa, waxaa kaloo bannaan sifada tilmaanta Ilaahi subxaana wa tacaala in lagu dhaarto, ayadana way bannaan tahay. In la yidhahdo wacizat illah wa qudrat illah in la yidhaahdo, wa jalaal illah wa kalaam illah, walow tawasuca arrintaasi in lagu sii waasacso lagu talax tago laga fiican yahay, laakiin jaa-is ahaan arrin bannaan weeye sifada Ilaahi subxaana wa tacaala in lagu dhaarto. Waxaa kaloo bannaan atawasulu bisifa, sifada Ilaahi subxaana wa tacaala in lagu tawasulo ayadana way bannaan tahay. Oo matalan aad tidhaahdo allahuma bicilmika alghayba waqudratika cala alkhalq Axyinii maa calimta alxayaa khayran lii. Oo sifaatka Ilahi subxaana wa tacala inaad ku tawasusho ayaa macnaha kuu bannaan. Allahuma bicilmika alghayb. Waxaa kaloo aan la ogolayn oo laga habboon yahay oona fiicnayn oo macnaha la ogolayn in sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala loo tiiriyo afcaasha oo la yidhaahdo inshaat alaqdaaru, qadarka hadduu damco. Waxaa loo bahanya in la yidhaahdo in shaa araxmaan, in shaa Allah hadduu alla yidhaahdo. Lixda arrimood labana waa xaaraam weeye, afarna way bannaan tahay, oo arrimaha ku tacalluqa weeye sifaatka Ilahi subxaana wa tacaala. Kadaka lam tajadadi. Qaala annaadimu raximah llah: qaluu fahal lilahi cindaka mushbihun? Qultu lmushabbihu fi ljaxiimi almuusadi. Qaaluu waxay yidhaahdeen fahal lilah, sifaat baa Rabbi subxaana wa tacaala aad u samaysay, sifaat lkamaal baa Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay, ama daati ha noqdeen ama ficli ha noqdeeno. Waxay yidhaahdeen buu yidhi fahal lilaahi, allama waxaa u sugnaaday cindaka agtaada mushbihun, wax shabaha miyuu leeyahay? Qultu waxaan yidhi buu yidhi almushabbihu, qofka Rabbi subxaana wa tacaala wax u ekaysiiyo oo yidhaahdo samcu llahi ka samci, basaruhu ka basarii, qudratuhu ka qudratii, aragga Allah waa araggayga oo kaleento, maqalka Allah waa maqalkayga, qofkii saas yidhaahdo oo tashbiih Rabbi subxaana wa tacaala iyo tamthiil u sameeyo, qofkaasi fi ljaxiimi almuusadi, jahanama ayuu gelahayaa, jaxiim ayuu gelayaa, almuusadi calayhi, dushiisa lagu daboolay, naar dushiisa lagu daboolay buu gelayaa. Almuuqadi ayaan filayaa in meelaha qaarkood ay ku qoran yihiin. Halkana waxaa weeye oo sheekha uu ku radinhayaa dadka mushabbihada la yidhaahdo, almushabbiha. Waxaa laga soo wariyey oo odhanayaa Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, shaykhu Albukhaariy, waxa uu leeyahay, waxaa soo naqlinaya ood ka heli kartaa Sharx Usuul Ictiqaadi Ahli Sunna, Imaamu Dahabi fi lculuwi ayuu kusoo naqlinhayaa, Imaamu Dahabi fi siyar ayuu kusoo naqlinhayaa. Wuxuuna odhanayaa alla maxaa ka wanaagsan hadalka Nucaym ibnu Xamaad aladi samicnaahu biasaxi isnaadin, sanad saxiixana aan kusoo warinay. Waxa uu leeyahay Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu Albukhaariy: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, qofkii Allah ku shabaho khalqigiisa kafar, qofkaasi wuu gaaloobay. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsah faqad kafar, qofkii inkiro oo jaxdi la yimaado tilmaan Rabbi subxaana wa tacaala naftiisa uu ku tilmaamay faqad kafar. Walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsah aw wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu alay wasalam tashbiih. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu naftiisa ku tilmaamay ama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam waxa Allah uu ku tilmaamay laysa fiihi tashbiih, tashbiih kuma jira macnaha. Marka horeba waana ay ku go-an tahay laysa kamilihi shay walam yakun lahu kufuwan axad. Wax Rabbi subxaana wa tacaala shabahayo male, macnaha wax mathiila. Maqal buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, maqalkaasi Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waa mid yaliiqu bijalaali illahi caza wajal, Rabbi subxaana wa tacaala u cunamo weeye. Kayfiyada iyo habka uu yahayna sifadu waan garanaynaa, waana aaminaynaa sifada Rabbi subxaana wa tacala inuu leeyahay. Macnaheedana luga carabiya kusoo timidoo macnaha luga macnaha sida salafkii ay u turjumeen weeye oo macnay leedahay, laakiin kayfiyada habka macnaha sifada Ilaahi subxaana wa tacaala ay tahay kama warqabno oo ma ogaan karayna weeye. Sheekha marka wuxuu odhanayaa: qaluu fahal lilahi cindaka mushbihun? Qultu lmushabbihu fi ljaxiimi almuusadi. Qaluu faanta taraahu jisman qul lana. Qultu lmujasimu cindana kalmulxidi. Qaaluu waxay yidhaahdeen Haddii Rabbi subxaana wa tacaala aad sifaat u samayso oo sifa uu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, fa anta taraahu jisman, maxaad u aragtaa Rabbi inuu jismi yahay? Miyaad u aragtaa oo Rabbi jismi miyaa la odhanayaa? Qul lana, noo sheeg. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, almujasimu, qofka jismiyeeyo, jismi ka dhigo Rabbi subxaana wa tacaala, cindana, annaga agtaanada, kalmulxidi, waxa uu la mid yahay sida mulxidka oo kaleento, almulxidu fi asmaa'i illahi wa sifaatihi wa aayaatihi, qofka ku ishay sifaatka Allah iyo aayaadka Allah, qofkaas oo kale ayuu la mid yahay, ayuu sheekh u jawaabay. Halkan waxaa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala hadduu sifaat leeyahay, ma jismi miyaa? Ilan firaqa ahlulkalaamka Rabbi subxaana wa tacaala jismi ma ahan, walaa jawhar, walaa kida, walaa kida, walaa kida, nafyi wada gelinaya. Ama laa nafyan walaa ihbaatan, sugitaan iyo diidmaba meelay ku soo aroortay ma jirta kitaabka iyo sunnada Rabbi subxaana wa tacaala jisman inuu yahay. Walidalika habboonoo fiican inaad iska ilaaliso nafyan wa ihbaatan, diidmi in la diido iyo in la sugo miday noqotoba in Rabbi subxaana wa tacaala aad ku tilmaanto inuu jismi uu yahay, inaad ka fogaato, maadaama nusuusta iyo adilada soo aroortay aysan ku jirin. Ama markii ahlu bidaci ay la yimaadeen, qaar ay odhanaya Rabbi jismi ma ahan, qaar odhanaya Rabbi jismi way odhanhayaan, mushabihada oo kaleenta iyo wixii la midka, muctasilada iyo macnaha ashaariyada iyo ay leeyihiin Rabbi macnaha jismi ma ahan. Qofka Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa looga baahan yahay markay ku dhawaaqaan kelimadaas oo kaleento in la weydiiyo, maxaad oola jeedaa macnaha? Naga laa nafyan walaa isbaatan ba arrintan ma sugayno ama ma dhexgelayno, laakiin haddii adiga aad ku dhawaaqdo si loogugu jawaabo. Haddii si baatil ay oola jeedaan oo Rabbi jismi wey, jismi macnaha markay lagu tilmaamayo oo jismiga ay oola jeedaan wax murakab ah oo isa saarsaaran oo isu baahbaahan, waxaa la odhanaya arrintaa baatil weeye. Huwa alghaniyu, Rabbi subxaana wa tacaala hani weeye. Ama hadday ula jeedaan jismi waxaa la yidhaahdaa wixii sifa ay ku qunto oo sifo yeelan karayo, waxaa la odhanayaa nacam, Rabbi subxaana wa tacaala sifo ay ku qumi karaysaa. Markay jismi ay Rabbi ay ku tilmaamaan ay u diidaan, waxaa la odhanaya maxaad oola jeedaa macnaha? Si baatil haddii oola jeedana waa lagu inkiraya macnaha, si xaqa haddii oola jeedana laguma inkirayo. Laakiin guud ahaanba in laa nafyan walaa ithbaatan ba in laga fogaado ayaa macnaha aboon, maadaama nafyan iyo ithbaatan ba mid ay ku soo aroortay aysan jirin kitaabka iyo sunnada. Markaasi lafdi mujmala weeye, xaqna noqon karayo, baatilna noqon karahayo. Haddii sida xaqa ay oola jeedaan qubil, waa la ogolaanayaa. Haddii sida baatilka ay oola jeedaanna rudda, arrintaasi waa lagu radinayaa macnaha. Qaaluu fa anta taraahu jisman, waxay yidhaahdeen ma jismibaad u aragtaa? Qul lana, arrintaa bal noo sheeg. Qultu, waxaa idhi buu yidhi, almujasimu cindana, qofka jismi ka dhiga lah annaga agtaanada, kalmulxidi cindana, kalmulxidi agtaanada wuxuu la mid yahay mulxid ayuu la shabahaa u egyahay. Kalmulxidi waxaa dhici karta sheekh inuu la jeeda mujasimka inuu kaafir yahay, alkaafiru billahi caza wajal, oo milxid uu yahay, waa dhici kartaa sheekh inuu saa ula jeedo. Waxaa dhici karta oo kale kalmulxidi wuxuu shabahayaa almulxid, mulxidku shabahaya fi liftiraa'i cala Allahi subxaana wa tacaala, iftiraa Rabbi subxana wa tacala uu ku iftiroonayo, wa tanaqusihi, Rabbi subxana wa tacala nuqsaanta uu gelinayo fi sifaat illahi caza wajal. Qaluu fahal huwa fi lamaakini kuliha? Qultu alamaakinu la tuxiitu bisayidii. 18-kii wey. Marka insha Allahu tacaala halkaan ku joogsano. Waxaa laga yaabaa casharada soo socda inay ka fud yihiin oo macnaha aan waqti badan aan ku bixino, ama kulley saan ugu talagalay waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in 10 fadhi, shan fadhi uu ku dhamaado hadduu Allah qadaro. 10 waa laga dhigi karaya, 15 waa laga dhigi karaya, laakiin saan usoo koobnay insha Allahu tacaala shan casho ayaan ugu talagalnay. Talagal ahaan waxaan isku daynaa shanta casho inaan ku dhamayno biidni Illah caza wajal. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Hada wsala allah wslam cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.